Shaqaalahani muruqmaalka ah ee dhisayay qaybaha lagu soo kordhiyey dekedii hore magaalada Berbera ay gacanta ku hayso shirkadda Al-Shifa Nahda ayaa maanta cabasho ka muujiyey shirkadaasi ajnabiga ah ee gacanta ku haysa dhismaha dekeddaasi. Waxaanay shaqaalahani ka warrameen inay xaqoodii duudsiday, islamarkaasina ay shaqadii ay xaqa u lahaayeen ay uga qaaday dad ajnabi oo Hindiya oo laga soo waariday dalka dabadiisa. Shaqaalahani ayaa sheegay inay shirkadaasi dulmi iyo tacaddi ay ku hayso shaqaalahaasi, islamarkaasina ay sheegay inay ka shaqaynayeen qaybaha lagu soo kordhiyey dekedii hore magaalada Berbera iyo sidoo kale Free Zone-ka. Waxaanay baaq u direen maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo cid kastoo ay khuseyso arrintaasi inay hoos u eegaan arrintoodaasi, islamarkaasina laga soo gaadho shirkadaasi dulmiga ku haysa.
Waxaanu nahay shaqaalihii Shifo ka shaqayn jiray. Waxaanu ka cabanaynaa dulmi iyo tacaddi iyo waxaan la qaadan karin oo Shifo nagaga dhacay. Waxaa ka mida horta marka lale Shifa Alnahd waa shirkadda dekedda Berbera dhisaysa. Shirkadda dekedda Berbera dhisaysa waxaa jooga iminka 900 oo Hindi baa jooga. Dadka Soomaalida ee joogaana waxaa lagu qiyaasaa 120 qof. 120-kaa qof 20-kii ugu dambeeyey xalay baa la soo eriyey. Waxaa habeen bishan markay dhammaatay waxaa la eriyey 20. Tan xalayna waxaa la eriyey 20. Ninka Soomaaligaa markii isagoo shaqadiisii ka shaqaynaya ayaa nin Hindi oo shaqadiisii dhammaatay loo keenaya, lagu bedelaya. Saa loo odhanaya, "Iska tag, shaqadii baa dhamaatee." Waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha in meeshaa arrin tacaddi ka jiro.
Aniga oo ah muwaadin ku nool gobolka Saaxil, kana mid ah shaqaalaweynaha dekedda dhisaysa Shafa Alnahda, waxaan ka cabanaynaa amba aan maxeeday dhaliilaynaa nimankan jooga maamulka ee Hindida ah. Soomaali waxaan ku joognaa 120 qof aan ku joognay. Hindidana waxay ku joogaan 900 oo qofay ku joogaan. Waxaa qaada 16 bas baa qaada. 120-kii qof ayaa maalinba 20 la dhimaya. Dee adeer, nin ka soo shaqo tegay Hindiya oo 900 oo qof bartaan ku joogo, dee dalkiina abaara ka dhacaya, busaaradaa ka dhacay, waa la wada ogyahay. Dee 120-kii maanta ka shaqaynaya halkaasi dadkoodii ka masruufayey, marka maalinba 20 la dhimo, yaa dadkan u maqan? Dalka yaa iskale? Muwaadiniintan baa iskale mise Hindi baa iskale? Madaxweyne, annagoo ku sharfayna 100%, anagu mijahaagii baan ahay, muwaadiniintaada adiguna madaxday baa tihiin. Marka anagu cadaalad horta Allah bixiya, balse waxaan leenahay muwaadinka xaqa wuxuu u leeyahay ha la siiyo, garooshiya ha la siiyo. Ina yar oo Hindiya oo kula kuuliya ayaa shaqadii maanta gacanta aan ku hayay intuu iga qaado isagoo ka shaqaynaya. Marka shaqadu yaraato, Hindigii baa shaqadii lagu buuxinaya. Ninka Soomaaligana waxaa leeyahay, "Go, go, go." Dalkan daa miyaan anigu lahayn? Hindi baa iska leh.
Magacaygu waa Khadar Aadan Shire Daahir. Waxaan ahay muwaadin jooga Berbera, ka tirsan shaqaalaha shirkadda dhisaysa dekedda ee Shifa Alnahda. Waxaan u shaqaynayay shirkadda 5 sannadood. Markay marshuuc bilaabayso ama hakad mashruuca ku yimaadaba, Soomaalida way qaadataa, way u yeedhaa. 4 bilood, 5 bilood markay shaqeeyaanna qofka dibaddaa la ysaga saaraa. Qofka xuquuqdiisa lama tixgeliyo oo muwaadinnimadiisa lama tixgeliyo oo xitaa bila'aadannimadiisa lama tixgeliyo. Shaqaalaha meesha jooga waxaa loola dhaqmaa si ka baxsan xuquuqda aadamaha. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar toona maaha intaanu ka cabanna. Waxaa shaqaalaha dekedda dhexdeeda imika ka shaqeeya jooga waxa weeye 900 oo Hindiya. Nin waliba guri buu ka dhistay Bombay iyo Kashmiir. Aniguna markaan 2 bilood, 3 bilood shaqeeyo ayaa dibadda laga saarayaa shuruud la'aan. Waxaa dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karayn oo ka dhex jira meesha aanu maanta uga tudhayn in dowladda iyada ay fadeexad ku noqoto oo ay dalkayaga fadeexad ku noqoto oo aanaan sheegi karayn baa jira oo badan oo aanu afka kala xishoonayno. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, waxaanu u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, maareeyaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maxkamadda guud, cid kasta oo madaxa ama ay quseeyo arrinkayaga in si degdega wax looga qabto.
Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Shifo. Waxaa laba goor baan ka shaqeeyey. Mar waxaan ka shaqeeyey 3 bilood iyo 16 cisho, marna waxaan ka shaqeeyey 7 bilood oo imika. Marka shaqadu naga dhammaato, shaqada waa naloo yeedhaa. Marka naloo yeedho, Hindiguna wuu nala shaqeeyaa. Hindigu marka shaqadu ka soo gabagaboobadu, taayada ayaa nalooga qaadaa. Annaga marka hore waxaan ku farsamo yaqaan kuma shaqayno.
Kuuli baa nalagu shaqogeliyaa. Markay kaa farsamayaqaanku farsamadu ka dhammaato, kuuligaygii baa la keenaa, kuuligaygii baa nalooga saaraa. Markaa 20 hore loo eriyey, 20na shalay xalaa la soo eriyey. Markaa 20 kalena waa nagu daba jiraan, kolba 20 ba la saaraya, 120na weeye. Hindiduna waa 900. Arrinkaa inaa deg deg wax looga qabto, haddaa laga qaban waayana go'aan aanu qaadanno. Dee muwaadiniin baanu noo tanaanu leenahay.
Geesta kale, waxaanu wax ka weydiinay cabashada shaqaalahan iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Farxaan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Rakad, waxaanu ku jawaabay sidan.
Horta cabashadu wax iska furan oo qof kastaaba u cabanaya, waa run, laakiin waxaa muhiimad wixii cabasha aan wax ka qaban karno diyaar badan ka qabano, waana la dareemayna cabashadooda. Qof hadduu cawdo, waxaa muhiima in ciddu ka cawdo laga war doono oo la raadiyo oo sababtu u cawday. Dabeetama wixii sharciya, qof hadduu sharci ku cabanayo, sharcigaa lagula dhaqmayo qofkaa uu ka cabanayo. Haddaanu ka cabanayna, aan waxba jirinna, waxa weeyaan waxba ma jiraan, waa loo sheegaya. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan haddii qofku soo cawdo, dee xafiis baan joognaa oon diyaar ugu nahay, hanoo soo gudbiyaan, annaguna waan la eegi doonaa. Wixii sharcigu siiyo, xeerka shaqaaluhu siiyo, waa looga qaadi doonaa. Wixii kale aan sharci ahayna, dee sharcigu ma lahaba. Laakiin waxaan mar walba jecelnahay shaqaaluhu shaqadooda lagu dhowro, lagu daryeelo. Shirkadaha waaweyn ee waddankan waxaan farayaa inay shaqaalahooga dhowraan, xuquuqdooda siiyaan, fasaxyadooda siiyaan, si aanay uga soo gaadhinba xafiiska. Shaqo kastoo muwaadinku qaban karana waa in loo dirsadaa. Ajaanibtu waxa weeyaan de wixii xirfada looga maarmi waayo mooyaane, wixii kale muwaadinkaa iskale. Waad ku mahadsantihiin noo timaado.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.